Wakiilka Somaliland u jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Danjire Cabdi Cabdilaahi, ayaa hambalyo iyo bogaadin usoo jeediyey jahliyadaha Somaliland ee ku dhaqan dalkan Boqortooyada Ingiriiska kaalintii ballaadhnaa ee ay kaga qayb qaateen banaanbixii lagu taageerayay qadiyadda madax banaanida Somaliland. Danjire Cabdi Cabdilaahi ayaa geesta kalena fariimo ballaadhan usoo jeediyey shacabka, sidoo kale jahliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkan Boqortooyada Ingiriiska, waxaana kamid ahaa ereyadiisii sidan.
Waxaan marka hore idin leeyahay Ramadaan Kariim. Waxaan u mahadnaqayaa maalintii dhaweyte ee bisha 9-keedii isgarabtaaggii aa banaanbaxa ka samayseen salmiga ah dalkan Ingiriiska, magaaladan London, jaaliyadaha Somaliland ee degan dalkan UK goboladiisa iyo magaalo madaxda London, sidii aa u taageerteen qadiyadda ayaan aada iyo aada idinku mahadnaqayaa. Aad ba u mahadsantihiin, hawl wanaagsan baa qabateen. Inaad dalkiina isgarab taagtaan waa arrin aa u leedihiin dhaqan iyo hiddaah weligiina aa ku dhaqmi jirteen. Mar labaad, MP-yadiinii waxaan jecelahay inaad la wada xidhiidhaan sanadkan 2024 oo doorashooyin ay ka dhici doonaan bilaha soo socdan dalkan Ingiriiska. Maantana codkiina ay u baahan yihiin MP-yadiinu inaad la xidhiidhaan oo toos ula xidhiidhaan oo kala hadashaan isgarabtaagga qadiyadda Somaliland. Waxaa kaloo iyaduna ina ku socota maalin weyn oo ayna qiimeyn doono ama u weyneyn jirnay 18 May, inayna 18 May 2024 ay noqoto tanu mid ka farxad badan kuwii hore aynu soo marnay. Inaa aada iyo aad maalintaana aa weyneysaan oo u diyaar garowdaan ayaan idinka rajaynayaa. Sidaa iyo nabadgeliyo.